Barnaamijka xogaha dalka ugu culus gudihiisa. Haddaba shirkii berigii dhoweyto Ceel Afweyn ayaanu ogeyn go'aamadii ka soo baxay ee aan la socnay, waxaan isla ogeyn inuu ku xidhan yahay suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo. Xogo muhiimaan kaaga hayaa ninka ina Xaashi la yaabo ee Maxamuuda oo taw uu yidhi Imaaraadka, waxyaabaha uu tegey iyo waxyaabuu kala kulmay waa isla wadaagina. Waa yahay, barnaamijkeenna waxaan kaloo ka madhnay, waxaad ogtihiin in waddanka iyadoo uu xaalad doorasho ku jiro oo xaaladaa lagu mashquulsan yahay oo dadkiisi arrimaha ku mashquulsan yahay, in xaalad cadow jirto. Qorlugud iyo waxyaabaha ka soo kordhay waxaad ogtihiin meesha habeen kasta gaade iyo jidka laguma seexdo, meesha wax kale ma garataan. War arrimaheeda waa isla wadaagi doonaa haddii eebba ogolaado daqiiqadaanu halka ka hadlayno. Waxaan kugu baraarujinayaa daawade muuqaalka inaad leegta saarto si uu dad badan u gaadho, waanad leegta ka ilaawinoo dallalolo, sidoo kale subscribe-ta jaranka inoo saarto. Waayahay, barnaamijkaasaynu qaadaa dhigaynaa aynu qodobadaa faahfaahinne. Shirkii berigii dhoweyd ka soo baxay Ceel Afweyn maalmihii dhoweyd ee Somaliland dhexdeeda hadalhaynta badan ka dhaliyey, ee xusbiga Waddani lagu taageeray, ee beesha Habar Jeclo ku taageertay, iyo arrimaha markaynu gudagallo, horta qolyaha shirkan go'aamiyey Suldaan Maxamuud Guleed Buurta ee Buur Madowah, Suldaan Siciid, raggan ayaa shirkan gobo'diisa iyo xaajadiisa lahaa. Sidoo kale Maxamuud Xaashi waa ragga siyaasiyiintaee shirkan tuurta ku sida buu ahaa ee ay is afgashadee boqorka Suldaan Maxamuud Guleed, Siciid, dhammaantood odayaashaa shirka daadihinayay. Haddaba qodobadoodii ku noqon mayno. Waxaynu ognahay maanta inuu hadalka suldaanka ka soo baxaa, haddii ay shirka baabiintiisa tahay iyo haddii ay taageeradiisa tahayba, qodobka ugu culusi arrinka suldaanka guud ee Habar Jeclo. Waad ogtiin inuu Imaaraadka ku maqan yahay, gobo noqda laga helo waa maqasha quraan boqol walla isku fuuqsaday. Arrintaa waxay ku xidhan tahay suldaanka. Ila wareedda aan helay waxay sheegayaan qolyahan hawsha burtuurka u ahaa iyo suldaanku inay is og yihiin. Qaar baaba waxay sii sheegayaan in suldaanka halkaa wakiilu joogay. Haddaba Maxamuud markuu taw ku yidhi Imaaraadka, waa Maxamuud Xaashiye, muxuu taw ugu yidhi? Ma inuu suldaanka sawir, hadduu suldaanka sawir la soo geli lahaa waxaa meesha ka dhex bixi lahaa malaha iyo qolyaha odayaasha ee hadlaya ee leh shirkaas maaha shir laysku waafaqsan yahay. Yaani sidaynu ka war hayno xusbiga Kulmiye oo shirkan ka gaabiyey xilligii xogxogaysan lahaa ee magaranaysaa xilligii markii shirkii lagu kala hadaafay nabadayntii halkaa la galay oo 2 maalmood kadiba ayaa halkaa Kulmiye cidi ka tagtay, wakti dee lagu kala dhaqaaqay oo aan goro yeelmaha dhigan waarya. Haddaba qolyahaasu, qolyaha iminka odayaasha ah ee hadlaya ee qolyihii hadalka ka dabageynaya, waxa uu haddii ina Xaashi markuu Imaaraadka tegay suldaanka la kulmi lahaa oo hal sawir la soo geli lahaa, qoladaasu barida dhulka ugu dhufan lahaa. Wartaas miyay socon weyde? Ma shirkan iyo suldaankaa iskhilaafsan? Allahayooy, maxaa wax degamsanay bisinka iyo alifka, Ilaahu yaana nagu dhicin buu odhan jiray ilka geenyale ku cunta. Waa yahay, arrimaha markaynu ku soo dhowaano, horta suldaanku sidaad ogtihiin xaalad caafimaad buu Imaaraadka u joogay, haddeera Somaliland buu kusoo wajahan yahay. Gobo'da shirkaas ama gobo'da Habar Jeclana waxay ku xidhan tahay suldaanka oo iminka yaahda shirkii beesha Habar Jecla qabatay waa taageersana. Oday dambe oo dhabarka laga soo garaacayo, youtuber, siyaasi, cid dambe ma jirto. Dhowaan sidaynu ka war hayno suldaanku wuxuu kusoo wajahan yahay Somaliland oo imaanaya. Nu'da ugu horreysu yidhaahdana waa mid reer Somaliland oo dhani u ooman tahayoo shirkaa ku saabsanoo qoladii uu shirkaasu taageerayna ay sacabka xoog u garaaci doonto. Haddii uu dee shirka xoojiyo weeyo, arrintii shirka ku daba dhufto weeye. Haddii uu laakiin barida dhulka ugu dhufto oo yidhahdo no, alla meesha maxaa ceeb ka soo fool leh? Waxaa ceeboobay boqorka, waxaa ceeboobay Suldaan Siciid, waxaa ceeboobay ina Maxamed Guuleed, waxaa ceeboobay wax allaale iyo wixii oday halkaa qabqable ka habaa ceeboobay. Waxayna noqonayaan koofiyad baclihii la sheegayo, koofiyad dahablihii bay hadduu taageero koofiyad dahablihii bay noqonayaanoo qoladii Kulmiye Iyana waxay ku tahay ee Samaaliya yidhi waa koofiya dahablayaali. Suldaan Siciid u jawaabay, alla maxaan ereygaa ku qoslay, koofiya dahablaan haay ma koofiya daclaan ku dambeeyey buu yidhi. Arrintaasu waxay barida dhulka ugu dhufan doontaa qoladaa Kulmiye oo hadal xumo odayaashii uga tagtay iyo dee shirkii oo noqday shir ballaaran ayaa arrintaasu labada hadal bay saa u kala go'aamin doonaan. Haddaba markaanu samaynay xuuraan badan, dabagal badan, arrimo badan oo xasaasiya oo shirkaa iyo suldaanka iyo arrimahan iyo kooxdan shirka go'aamisay iyo arrimaha ku saabsan, markaanu dabagal badan ka samaynay, markaanu xogogaal badan waraysanay, markaanu u dhodhowaanay, yani waxa la odhan jiray hoosta ka gallay, markaanu hoosta ka gallay, wallahi waxaa la sheegayaa odayaasha iyo suldaanku inay wax go'aana oo ay iskula socdaan arrintaasu tahay. Haddaba waa yahay, sidee bay isu qabanayaan qolyahan meesha marba meel ka hadlaya ee qolyihii hore canjarafaynaya iyo arrintaa? Waxay isu qabanayaan ma maqashay qur'aan boqol wallah isku fuuqsaday. Suldaanku markuu eerboodka ka soo dego, haddii Ilaahay nabad ku keeno, waana ku keenaya insha Allah biidnillahi kariim, waa u ducaynaya dhammaantiin, ee uu hadlo dho buu ka siin doonaa. Dabeedna qadadii uu la sheegayey ayaa qolyahan daba hadalkaa dambe dhammaan ku caddaan doonaa. Ma odhan karaa xusbiga Kulmiya shirkaa intuu xogeysan lahaa ee xaaladaha ku dhowaan lahaa waa ka gaabiyey? Haa, goor lagu kala hadaafay oo go'aanamo soo baxeen oo lagu kala dhaqaaqay oo nabadayn loo jahaystay oo barida boodhka laga tuntay buu tegey meesha. Alla celiya daawac kaa shaxdaye. Waaye qodobkaa markaynu intaa kaga nimaadno, war waxaad ogtihiin dalka marka xaalad doorasho lagu jiro waxaa jirta xaalad cadow oo iyana xoog badan. Qorlugud iyo nawaaxigeeda salinta arrimo maalmo dhowood ka cusboonaaday waad ogaadeen, walow way halkii ku dameen. Barnaamijkeena dambaynu arrintaas salinta waxyaaba xagga qolyaha Dhulbahante ka yimi oo soo gaaray degaanada soke iyo dadka degaankii halkaa degan barnaamijka dambaynu ku falanqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta jaranka sida tooskaa ugu xidhan ee mar walba ku taxan ee aan habeen iyo maalin ku arko qolyaha, si gaaran ugu mahad celinaya. Marka barnaamijkeena labaad baynu qodob halkaa salinta isagu ku saabsan aanu barnaamijka dambaynu ku qaadaa dhigi doonaayo arrimo ka soo baxay oo maalinta dhaweedii halkaa dadka xoola dhaqatada ah nimanka huwanta ay ku rasaaseeyeen ay iska celiyeen ciidamada SSB oo qolada heerlaa meesha yimi oo ku mirgida hadalkaas yelkiisi oo iyana halkaa ku sugan. Barnaamijkaasaynu hadhowto si markaa waxaa la odhanayaa wadahadal iyo xagga huwanta ka yimi oo yuu soo dhex mara, cidduu ka yimi baynu hadhowto wadaagi doonaa, ka hor dhici mayna. Xagga Qorlugud markaynu isu barbarino, waxaad ogtihiin deegaanada dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay inay xaggaa ku dambeeyeen uu nin ahaa dhaawacyo jireen barnaamijkaasu jiray. Sidoo kale habeen kasta waxaa soo baxa gaade huwanta ka soo baxa oo aagaga Qorlugud soo aada ama cololka SSB ha is arkeenoo rasaas marka la isweydaarsado iyadoo aan dhimasho iyo dhaawac midna dhicin ha layska kala noqdo, ama waxba ha hungoobeeno meelo dayacan oo ay cid heermiyi oo ay ku dagaan ha ka waayeen. Barnaamijkaas waa jiraa. Waxaanu mar walba baraarujinta faraynaa heer Somaliland, dalka intuu xaaladda doorashada ku jiro qof walba dhegtaadu iyo ficilkaagu iyo arrimahaagu ciidamada ammaanka ee bilayska, sirdoonka, militariga, war ciidamadaa dhammaan ha lala shaqeeyo oo ha loo ahaado gacan dhow oo la shaqaysa oo xaaladda cadow ee inugu waageeran ee guda iyo dabadba leh xaalad lagaga warqabo haynu ahaato. Yaan dalka la ilaawin, yaan damdamta iyo durbaanka iyo sacabtunka iyo arrimaha la isku ilaawin haddii Eeba ogolaado. Waxaan ku xasuusinayaa mar labaad barnaamijkeena labaad ee goordhow bixi doona inaanu iskula qaadaa dhigi doono arrimaha aan kula wadaagay ee arrinta halkaa ku saabsan aan si toosa ugu qaadaa dhigi doono haddii Eeba ogolaado. Shakhsiyaadka dhulkaa ka hadla ee yacniga ama dan dalka ka duwan ka hadla, adigu aragtiyaha ka hadla, inagu ma jawaabno, qodobadooda ma soo qaadano, laakiin xaaladda guud ee generaalka ah ee dalka dhexdiisa ah ee Somaliland dhexdeeda, Soomaaliya waxbay nagama quseeyaan, Puntland waxbay nagama quseeyaan, waxa wax naga quseeyaan jamhuuriyaddeena barakaysan, waxyaabaha cadowga ee ku soo kordhay, arrimaha ka jira xasaasiga ah, inaanu qodobadaa falanqayno.
Haddii aad ogolaado, haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kuleeyahay channelka sii muuqaalka like-ta noo saar, channelka subscribe ha ka ilaawin, muuqaalkana sii share garay, saaxiibada la wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa inoo.